Gabdhow, sir ayaan idiin sheegayaa ragga ku saabsan. Ninka ragga ah waxaa lagu matalaa libaaxa oo kale. Libaaxa waad aragtay duurka markuu joogo sida looga cabsado, dadka iyo xoolaha iyo xayawaanka iyo cid kasta way ka cabsataa. Waa geesi, haddana wuu kibir badan yahay. Boqorka duurka weeyaan, cid walba way ka baqdaa. Laakiin midka rabaayadda ahee beeraha ku jira, ninka xanaaneeya sida uu ula dhaqmo waad aragteen, afkaa gacanta laga geliyaa, markaasaa afkiisa waxa ku jiraa laga soo bixiyaa, afkana cuntadaa loo geliyaa. Micnaha waa la maamulanayaa, sidii la doonaa laga yeeli karaa. Raggana waa sidaas oo kale. Haddaad isku taagto ninka ragga ah ood la ficiltanto oo aada la murantid, waad kala jabaysaa runtii. Sida libaaxaba duurka markuu joogo wixii ka hor yimaadaba uu u jeedo, uu baabi'iyo. Marka weligaa iyo Allaha ninka ragga alla lama doodo, ficil lama tuso, lalama murmo, la iskuma taago. Keliya waxaa la isku dayaa in la koolkooliyo, hadalka loo macaaneeyo, cuntada loo macaaneeyo, wax walba.